Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn xogaha iyo macluumaadka caalamka ayaanu qaybtan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a gentaalo la burburiyey, saldhigyo la duqeeyey, balse awood weli taagan. Iiraan miiska wadahadalka waxay la timid ciidan dhaawacmay laakiin aan jebin, iyadoo dunidu ay isweydiinayso waxaa ka haray awooddeedii military. Warbixin ayaan ku falanqayn doonaa. Maxaad is leedahay way ku baaba'een ama dhanka kale way ka hareen awooddii military ee Iiraan? Sidoo kale waxaad barnaamij wareedkeenna ku daawan doontaan xaalad ay adag tahay in qof bini'aadan ah uu aqbalo oo laga soo sheegayo Lubnaan markii tuulooyinkii la waayey, xasuustiina way dhaawacantay. Dadka reer Lubnaan oo wajahaya dhaawac nafsi ah oo ka dhashay dagaalka Israa'iil. Saameynta qarsoon ee dagaalka Lubnaan ayaanu warbixin ku eegi doonaa. Sidoo kale wararka kale ee xasaasiga ah ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka Iiraan oo gilgilay nidaamka tamarta dunida, suuqyada shidaalka oo wajahaya isbeddel aan sahal looga soo kabsan karin, dalalka oo bilaabaya raadinta waddooyin cusub iyo tamar ka baxsan shidaalka. Sheekadan oo ciwaankeeda kale uu noqon karo "Dunidu waxay ka guuraysaa ku tiirsanaanta shidaalka, maxaase lagu beddelaya?" Mar kale iyo mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay channelka Dabagalka Wararka, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Gantaale la burburiyey, saldhigyo la duqeeyey, balse awood weli taagan. Iiraan miiska wadahadalka waxay la timid ciidan dhaawacmay laakiin aan jebin. Dunidu waxay isweydiinaysaa maxaa ka haray awooddeedii military. Dagaalkii cuslaa ee lagu qaaday Iiraan waxa uu dhaawacay qaybo badan oo ka mid a awooddeedii military, balse Tahraan waxay muujinaysaa inay weli haysato awood ay isku difaacdo, iyadoo sawirada dayax-gacmeedka ay muujinayaan dadaalla degdeg ah oo dib u soo kabasha. Saraakiisha Iiraan ayaa ku sugan dalka Qatar si ay kaga qayb galaan wadahadallo ay dhexdhexaadinayaan Maraykanka iyo dhinacyo kale, wax ka badan 4 bilood kadib markii Maraykanka Israa'iil ay weerare cirka ah oo waaweyn ka fuliyeen gudaha Iiraan. Wadahadalladan waxay yimaadeen kadib heshiis hordhaca oo la saxiixay 17kii Juun, kaasoo loo ogol lahaa in lagu soo afjara dagaalka, inkastoo weli ay jiraan hanjabaadyo iyo iska horimaadyo kooban. Israa'iil ayaa u muuqata dhinaca ugu doonista badan in dib loo bilaabo weerarada waaweyn ee ka dhanka ah Iiraan. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in bartilmaameedyo hore loo diyaariyey, islamarkaana ciidanku uu sugayo amar uu ku dhaqaaqo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ka digay in hanjabaad kastoo ka dhana shacabka iyo hoggaanka Iiraan ay heli doonto jawaab adag. Su-aasha taagan ayaa ah, haddii dagaalka uu dib u qarxo, sidee ayay tahay xaaladda awoodda military ee Iiraan kadib bilo dagaala ay wajahaysay ciidamo leh hub casriya? In ka yar 40 maalmood oo weeraro xooggan ah, Maraykanku waxa uu sheegay inuu beegsaday kumanaan bartilmaameed oo gudaha Iiraan ah, halka Israel ay sheegtay inay fulisay kumanaan weerar oo kale. Weeraradu waxay beegsadeen hogaamiyaal iyo saraakiil military, gentaalada balastikada, diyaaradahan duuliyaha lahayn, xarumaha wax soo saarka hubka, nidaamka difaaca cirka, xarumaha isgaarsiinta iyo saldhigyada ciidamada badda. Meelaha sida weyn loo duqeeyey waxaa ka mid ah xarumaha military ee Baarjiin, Qoojiir, Bandar, Isfahaan iyo Siid iyo Shahruud. Maraykanka ayaa sheegay in qayb weyn oo ka mid a warshadaha Iiraan ee soo saara gantaalada droniska iyo qalabka difaaca ay waxyeelo soo gaartay. Diyaarada dagaal oo badan oo Iiraan ay lahayd, kuwaasoo badankood ahaa nuucyo duuga ah, ayaa sidoo kale burburay. Maraykanku waxa uu sheegay in maraakiib badan oo Iiraan leedaha la burburiyey ama waxyeelo loo geystay. Waxaa ka mid ahaa markabka dagaalka Irisdina, kaasoo lagu sheegay inuu ku burburay weerar lagu qaaday isagoo ku jiray howlgal dibadda. Dagaalku kuma ekaan oo keliya goobaha military. Waxaa sidoo kale la weeraray xarumo shidaal iyo gaas, warshado waaweyn, koronto, biyo, kayd shidaal, jaamacado iyo dhismayaal rayida. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in weeraradu ay saameeyeen awoodda wax soo saarka birta ee Iiraan.
Haddaba maxaa weli u haray Iiraan? Inkastoo burburku uu ahaa mid ballaaran, Iiraan weli waxay haysataa awood militari oo muuqata. Qaar ka mid a shabakadaha gantaalada ee dhulka hoostiisa ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah IRGC ayaa la sheegay inay badbaadeen. Qaar ka mid a xarumahaas oo ku yaala godad qoto dheer oo buuraha hoostooda, taasoo ka dhigaysa kuwa ay adag tahay in si buuxda loo burburiyo. Dhinaca droniska, saraakiisha Iiraan waxay sheegeen in wax soo saarku si weyn u kordhay kadib dagaalka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa noqday mid ka mid a hubka ugu muhiimsan ee Iiraan ay isticmaasho. Iiraan waxay sheegtay inay soo riday in ka badan 200 oo daroon ah intii dagaalku u socday. Marinka Hormuus iyo awoodda istaraatiijiga. Inkasta oo maraakiib waaweyn oo Iiraan ay leedahay la burburiyey, haddana ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa weli haysta doonyo yaryar iyo xeelado kale oo awood u siinaya in cadaadis ay saaraan marinbiyoodka Hormuusa. Marinkaas ayaa muhiim u ah dhaqaalaha caalamka, maadaama ay maraan qayb weyn oo ka mid ah shidaalka dunida. Iiraan waxay sidoo kale sii haysataa awood ay ku carqaladeyn karto isku socodka maraakiibta iyo suuqyada tamarta. Inkastoo dhinacyadu hadda wadahadallo ku jiraan, haddana dhammaan dhinacyadu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dagaalka dib ugu soo laabtaan haddii heshiis waara la gaaro. Sidaa darteed, mustaqbalka awoodda militari ee Iiraan wuxuu ku xirnaan doonaa siday dib ugu dhisto nidaamyadeeda iyo in wadahadallada diblomaasiyadeed ay horseedaan xal waara. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, markii tuulooyinkii la waayey, xasuustiina way dhaawacantay. Dadka reer Lubnaan ayaa wajahaya dhaawaca nafsi ah oo ka dhashay dagaalka Israa'iil. Saameynta qarsoon ee dagaalkaas ayaanu qaybtan idinkugu soo gudbinaynaa. Dadka barakacay ee Lubnaan waxay wajahayaan xaalad adag, iyadoo dagaalku uu baabi'iyey meelihii ay ku noolaayeen iyo xusuusihii shucuureed ee ku xirnaa taariikhdooda iyo aqoonsigooda. Bishii Febraayo 2025, Cali waxa uu istaagay bannaanka gurigiisa ku yaalay Naquura, koonfurta Lubnaan, isagoo tilmaamaya dildilaaca ku dhacay saldhigga guriga iyo geedihii midhaha ahaa ee ciidanka Israa'iil xididada ay kaga siibeen. Ciidanka Israa'iil ayaa dhowaan ka baxay magaalada iyagoo qayb ka ahaa heshiis xabad joojina, balse waxay dagaal uga tageen guryo la qarxiyey, iskuul lagu qoray qoraallo gidaarada ah iyo xaariga koronto oo dhulka laga soo bixiyey. Cali oo ah nin waayeela oo deegaanka ah ayaa xilligaas sheegay inuu dib u hagaajin doono wax walba, laakiin wax ka badan hal sano kadib, Israa'iil waxay gebi ahaanba burburisay deegaanka Naquura oo ka mid ah magaalooyin iyo tuulooyin badan oo ku yaala koonfurta Lubnaan, kuwaasoo aan hadda lagu noolaan karin. Markii Israa'iil mar kale gudaha ay u gashay deegaanka bishii Maarso, Cali waxa uu ka cararay gurigiisa iyo beertiisa ku dhow badda, waxaanuu hadda ku nool yahay qol ku yaala saqafka sare ee dhisme ku yaala bartamaha Bayruut. Isagoo cabaya qaxwo ayuu murgooday, waxaanuu yidhi: "Waxaan haysanay 20 sano oo wanaagsan," isagoo ula jeeday muddadii u dhexaysay dhammaadkii qabsashadii Israa'iil ee sannadkii 2000 ilaa bilowgii dagaalada 8 Oktoobar 2023. Kumanaan qof oo la mida Cali oo ka soo jeeda magaalooyin iyo tuulooyin hadda dhulka lala simay, mustaqbalkooda ma cadda. Xanuunka ka dhashay luminta guryahooda waa mid weyn, balse khubaradu waxay sheegayaan in culayska nafsiga ah uu sii adkaan karo haddii ay dadkaasi mustaqbalka ku noqdaan deegaanada ay ka yimaadeen. Basma Aluush oo ka tirsan guddiga caalamiga ee samata bixinta ayaa sheegtay in marka tuulo la burburiyo oo astaamihii ku hareereysnaa la waayo, dadku aysan lumin oo keliya guryahooda, balse ay lumiyaan meelihii u sheegayay halka ay ka tirsan yihiin. Waxay sheegtay in dad badan ay waayeen raadadkii carruurnimadooda, sida geed ay ku soo koreen, waddo ay ku ciyaari jireen ama guryo ay ku lahaayeen xasuus noloshooda oo dhan. Bishii Maarso 2deeda, Israa'iil ayaa mar kale kordhisay dagaalkay kula jirto Lubnaan, waana markii labaad muddo ka yar 2 sano. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Xisbullah ay riday gantaallo ku wajahan Israa'iil, weerarkii ugu horreeyey ee noocaasa oo kooxdaas qaado in ka badan hal sano. Israa'iil ayaa dib u gashay koonfurta Lubnaan, waxaanay weerare ka fulisay meelo kala duwan oo dalka. Tanii markaasi, Israa'iil waxay Lubnaan ku dishay kumanaan qof, halka tobanaan kun oo kale ay ku dhaawacmeen. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa barakacay xilligii ugu xooga badnaa ee weerarada. Qaar ka mid ah dadka ayaa guryahooda ku laabtay, balse kumanaan kale weli waa barakacayaal sababo la xiriira in deegaanadooda la haysto ama guryahooda la burburiyey. Hadda Israa'iil waxay gacanta ku haysaa qaybo ka mid ah dhulka koonfurta Lubnaan, iyadoo heshiisyo dhowaan la saxiixay ay muujinayaan in ciidamadeedu aysan si deg deg ah uga bixi doonin goobahaasi. Ururada xuquuqda aadanaha sida Amnesty International Ayaa hore ugu tilmaamay burburkii koonfurta Lubnaan mid aada u ballaaran. Qiimeyn ay samaysay Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tobanaan kun oo dhismayaal ah ay burbureen ama waxyeelo ay soo gaartay, halka falanqeyn lagu sameeyey sawirada dayax-gacmeedka ay muujisay qaybo badan oo magaalooyinka koonfurta Lubnaan ah in la burburiyey. Goobaha ay saameyntu gaartay waxaa ka mid a Binti Jabiil, Kafarkila, Maysal Jabal, Tayba, Diir Siryaan iyo Naquura oo ah magaalada Cali uu kasoo jeedo. Burburka ayaa aada u weyn, taasoo keentay in dadka deegaanka ay ku adkaato inay ogaadaan halka guryahooda ay kaga yaalaan magaalada. Defidi Musardo oo ah cilmi nafsiyaqaan ka tirsan ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn MSF ayaa sheegay in dadka ku nool meelaha la burburiyey ay lumiyeen astaamihii hagayay halka ay guryahooda ku yaalaan. Luminta dareenka qofnimada. Dad badan oo Lubnaaniyiin ah ayaa hadda la tacaalaya dhibaatooyin dhinaca caafimaadka maskaxda, laakiin xitaa ka hor dagaalka dadka Lubnaan waxay wajahayeen xaalad caafimaad maskaxeed oo adag, iyadoo daraasado hore ay muujiyeen heerar sare oo niyadjab ah, welwel iyo dhaawac maskaxeed oo ka dhashay dhacdooyin naxdin leh. Dadka Lubnaan waxay sanadihii u dambeeyey soo mareen dhibaatooyin isdabajooga sida kacdoonno siyaasadeed, dhibaato dhaqaale, qaraxii dekada Beyruud ee 2020 iyo dagaalo socda. Caruurta iyo dhallinyarada ayaa sidoo kale si weyn ugu dhaawacmay dagaalada. Gabar da'yar oo kasoo jeeda Tayri, koonfurta Lubnaan, ayaa sheegtay in qayb ka mida nafteeda ay burburtay kadib markii gurigooda la burburiyey. Ayaa Mahana oo ah khabiir ku takhasustay taageerada caafimaadka maskaxda iyo dhaawacyada ayaa sheegtay in burburinta guryuhu aysan ahayn khasaare hanti oo keliya. Waxay tiri, markii tuulo la burburiyo, dadku ma lumiyaan oo keliya guryahooda ee waxay lumiyaan meel dhistay aqoonsigooda, xiriirkooda, nolol maalmeedkooda iyo dareenka ay ka qabaan inay meel ka tirsan yihiin. Doctor Joseph Elkuri oo ah dhakhtar ku takhasusay cilmi nafsiga iyo daaweynta xaaladaha colaadaha ayaa sheegay in gurigu uu leeyahay muhiimad astaan ah. Waxa uu yidhi, gurigu waa meesha qofka uu ka dareema ammaan, gaar ahaan tuulooyinka oo xiriirkoodu jiilal badan uu soo jiray. Waxay ku saabsan tahay in taariikhdaada iyo aqoonsigaaga la tirtiro, ma aha oo keliya dhismo iyo waxa la mid, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in luminta qayb muhiim ah oo aqoonsiga qofka ka mid ah ay keeni karto rajabeel iyo dareen ah in wax walba aanay macno lahayn. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dib u dhiska uu muhiim u yahay in si degdeg ah loo bilaabo, islamarkaana la hagaajiyo wixii hore u jiray. Inkasta oo dagaaladii ugu xoogganaa ay yaraadeen, haddana dadka sida Cali oo kale waxaa laga yaabaa inaan loo ogolaan inay si dhaqsa ugu noqdaan guryahooda. Xitaa haddii ay ku laabtaan, waxay heli doonaan dhul burburay, iyadoo waddooyinka, biyaha iyo korontada ay sidoo kale waxyeello culus soo gaartay. Doctor Elkhuri ayaa sheegay in dib u dhis saxa uu suurtagal noqon karo, balse uu u baahan yahay dowladnimo, qorshe magaalo iyo nabad waarta. Haddii taas la waayo, waxa uu yidhi, dadka koonfurta Lubnaan ee tuulooyinkooda la burburiyey ma awoodi doonaan inay bogsadaan. Waa tahay, weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana dagaalka Iiraan waxa uu gilgilay nidaamka tamarta dunida. Suuqyada shidaalka ayaa wajahaya isbeddel aan sahal looga soo kaban karin, dalalka oo bilaabaya raadinta waddooyin cusub iyo tamar ka baxsan shidaalka. Khilaafka ayaa dadejin doona u wareegidda tamarta la cusboonaysiin karo iyo raadinta waddooyin kale oo looga fogaado marinbiyoodka Hormuus, siday sheegeen khubarada tamarta. Tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil dagaal ka dhan ah Iiraan ay bilaabeen dabayaaqadii bishii Febraayo, waaxda tamarta caalamka waxaa ku dhacay isbeddello waaweyn. Qiimaha shidaalka ayaa maray isbeddello xoogan, isagoo gaaray heer aan la arag tan iyo markii uu bilowday duulaankii ballaarnaa ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine sanadkii 2022, ka hor intuusan dib ugu soo dhowaan heerarkii uu joogay ka hor dagaalka oo hadda socday in ka badan 4 bilood. Shirkadaha tamarta ayaa si degdega u raadinaya waddooyin kale oo ganacsi kadib markii Iiraan ay cadaadis ku saartay marinbiyoodka Hormuus oo xilliyada nabadda ay maraan ku dhowaado shan meelood meel sahayda shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee dareereysan LNG ee dunida. Tokyo, New Delhi iyo London ayaa qaaday tallaabooyin degdeg ah si ay shacabka uga yareeyaan saameynta ay keeneen kororka qiimaha shidaalka. Inkasta oo wadahadalladu u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay abuureen rajo ah in xasilooni dib loogu soo celiyo suuqyada shidaalka iyo gaaska, khubarada tamarta ayaa sheegaya in dagaalku durba uu bedelay Qaab dhismeedka tamarta caalamka isbeddel aan si fudud looga soo kabsan karin. Suuqa shidaalka mar dambe sidii hore ma noqon doono kadib khilaafkan, ayuu yidhi Imsirovic oo ah ganacsade shidaal oo khibrad badan leh, waxaana ka dhigay jaamacadda Oxford. Waxa uu sheegay in si degdeg ah loo dhisi doono dhuumo shidaal oo cusub, la samayn doono qorshayaal amni oo cusub, islamarkaana dalalka iibsada shidaalka Bariga Dhexe ay raadin doonaan ilo kale oo ay ku kala duwanaan karaan. Weerarada lagu qaada maraakiibta ganacsiga ee marinka Hormuus ayaa la filayaa inay saameyn ku yeeshaan shirkadaha maraakiibta, xitaa marka dagaalka si rasmiya loo soo afjaro. Inkasta oo Iiraan heshiis ay la gashay Maraykanka 17-kii Juun ay ku sheegtay inay dadaal u samayn doonto badbaadinta maraakiibta maraya marinkaas, Tahraan ayaa marar badan sheegtay inay xaq u leedahay inay maamusho marinbiyoodka muhiimka. Kadib markii gaadiidka badda uu sare u kacay 24-kii Juun, tirada maraakiibta maraysay ayaa mar kale si weyn hoos ugu dhacay kadib weerar lagu qaaday laba markab oo ganacsi, kuwaasoo walaac cusub ku abuuray badqabka shaqaalaha badda. Shirkadaha tamarta ayaa hadda isku dayaya inay kordhiyaan dhoofinta dhulka iyagoo adeegsanaya dhuumaha shidaalka ee Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Ciraaq, balse awoodda dhuumahaas ma kaafin karto ku dhowaad 20 milyuun oo fuusta ah oo shidaal ah oo maalin kasta mari jiray Hormuus ka hor dagaalka. Danmarkis oo ah cilmi baare ka tirsan macadka Royal United Service ee London ayaa sheegay in walaaca laga qabo marinka Hormuus uu sii jiri doono muddo dheer. Inta nidaamka Iiraan uu jiro oo uu khilaafka la dhexeeya Maraykanka Israa'iil, mar walba waxaa jiri doona suurtagalnimada in xiisadu ay kacdo oo marinka uu xirmo, ayuu yidhi Markis. Falanqayaal ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka uu dadejin karo dadaalada dalalka dunida ay kaga guurayaan shidaalka iyo gaaska una wareegayaan tamarta la cusboonaysiin karo sida dabaysha, qoraxda iyo biyaha. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in colaadan ay sii xoojisay kobaca tamarta nadiifta ee caalamka. Sanadkii 2025 awoodda tamarta la cusboonaysiin karo ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyay abid, iyadoo mashaariicdan ku dhisnayn shidaalka ay noqdeen inta badan korarka cusub ee tamarta. Imsirovic ayaa sheegay in dagaalkan kadib dad badan oo doonaya inay iibsadaan gawaari cusub aysan dooran doonin baabuur shidaal ku shaqeeya, maadaama ay jiraan gawaari koronto. Waxa uu sheegay in tani ay wiiqi karto ku tiirsanaanta shidaalka ee gaadiidka waddooyinka. Khabiiro dhaqaale ayaa iyaguna sheegay in khatarta siyaasadeed iyo dagaaladu ay kordhin doonaan qiimaha dhabta ee ku tiirsanaanta shidaalka, taasoo ka dhigaysa tamarta nadiifta mid dhaqaale ahaan soo jiidasho badan. Maxamed Al Hidaad oo ah bare dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda Lancashire ee Boqortooyada Midowday ayaa sheegay in dagaalka uu dadejin karo go'aamo maalgashi oo horeba loo qorsheeyey. Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka sida weyn kaga faa'iidi kara isbeddelkan, maadaama uu yahay hormuudka soo saarista qalabka tamarta la cusboonaysiin karo sida marwaaxadaha dabaysha, baalayaasha qoraxda iyo batariyada kaydinta tamarta. Maurice Obstfeld oo hore u ahaa madaxa dhaqaalaha ee sanduuqa lacagta adduunka IMF ayaa sheegay in dagaalka dunida uu tusay muhiimadda ay leedahay in la helo ilo tamareed oo kala duwan. Dalal kale sida Maraykanka iyo Qatar ayaa sidoo kale laga yaabaa inay xoojiyaan kaalintooda ah dhoofiyaasha waaweyn ee tamarta. Elhadaad ayaa sheegay in kuwa faa'iidi doona ay noqon doonaan dalal kale sahay tamareed oo joogta ah iyo awood ay ku dhoofiyaan. Waxa uu tilmaamay in Maraykanka uu xoojin karo kaalintiisa dhoofinta gaaska dabiiciga ee dareereysan LNG, halka Qatar ay sii adkaysan karto booskeeda ah dal lagu kalsoonaan karo oo bixiya heshiisyo tamareed oo muddo dheera. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka oo aan ku eegaynay xogaha iyo macluumaadka ugu waaweyn caalamka ee ugu dambeeyey. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.